Fadhigii 59aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhiga 59aad ee shirka golaha wasiirada waxaa lagaga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha ee wasiirada cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa si rasmiya golaha wasiirada ugu soo dhoweeyey wasiirada cusub ee uu dhowaan u magacaabay xilalka, kuwaasi oo kale ah mudane Aadan Geedi Khayaad, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdimaalik Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, iyo mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha cusub ee wasiirada ayaa hadallo kooban ka jeediyey fadhigii maanta, iyagoo madaxweynaha uga mahad celiyey kalsoonida uu xilka ugu igmaday. Madaxweynaha ayay ka codsadeen inuu ugu duceeyo in Eebba ku asturo xilalka qaranka. Dhinaca kale, wasiirada cusub waxay ballan qaadeen in ay xilalkooda u gudan doonaan si daacadnimo, hufnaan iyo mas-uuliyad qaran leh, iyagoo mudnaanta koowaad siin doona danaha guud ee dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta xaaladda amniga dalka waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, isagoo sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay, islamarkaasna aanay jirin wax amni darraa ama qalalaase nooc kasta uu yahayba. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaalada nabadeynta shaqaaqooyinka gobolada Awdal iyo Salal ay meel wacan marayaan, bulshada walaalahayna ay diyaar u yihiin qaadashada nabadda. Warbixinta xaaladda dhaqaalaha dalka, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa golaha wasiirada uga xog warramay saameynta dhaqaale, ganacsi iyo nololeed ee ay dagaalada Bariga Dhexe ku yeesheen dalka. Wasiirku waxa uu tilmaamay in kororka qiimaha shidaalka, kharashaadka soo dejinta iyo caymiska gaadiidka baddu ay si toosa u saameeyeen ganacsiga iyo nolosha bulshada dalkeenna, taasoo keentay culays dhaqaale oo soo food saaray guud ahaanba muwaadiniinta. Sidoo kale, wasiirku waxa uu xusay in xaaladahani muujinayso baahida loo qabo in qaran ahaan la isku tashado lana xoojiyo ilaha dhaqaale ee gudaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta suuqyada dibadda. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dadaallo weyn ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga gudaha, loo xakamayn lahaa sixir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland. Wasiirku waxaa ku baaqay in la qaato talooyin midaysan oo lagu xakamaynayo saameynta dhaqaale ee jirta, islamarkaana la kobciyo wax soo saarka gudaha iyo iskaashiga hay'adaha qaranka. Warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa golaha wasiirada la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan muhiimadda iyo faa'iidada istaraatiijiyadeed ee qaranka Somaliland u leeyahay madax bannaanida digitalka, gaar ahaan xilligan casriga. Wasiirku waxaa golaha u sheegay aqoonsiga Israa'il kadib in cadowga Somaliland uu aad u batay, kuwaasi oo ku dadaalaya in Somaliland loola dagaalamo si kasta oo suurtagala. Wasiirka waxa uu sheegay in xoojinta madax bannaanida digitalka ahi ay muhiim u tahay ilaalinta xogta qaranka, xidhiidhka iyo muuqaalka caalamiga, kobcinta adeegyada dawliga iyo horumarinta diblomaasiyadda ku salaysan teknolojiyadda. Waxa uu xusay in arrintan ay door weyn ka qaadan karto kor u qaadidda sumcadda iyo joogitaanka Somaliland ee heer caalami. Sidoo kale, wasiirku waxa uu shaaciyey in uu magacaabay guddi khubar ah oo si aqoon, xirfad iyo xeeladba leh uga shaqayn doona hirgelinta qorshahan, islamarkaana diyaarin doona istaraatiijiyad qaran oo ku wajahan hirgelinta iyo ilaalinta Somaliland digital sovereigntygeeda. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu golaha wasiirada ugu baaqay in si wadajira loo xoojiyo arrintan, loona arko mudnaan qaran oo muhiim u leh mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa golaha wasiirada uga xog warramay habsami u socodka howlaha wasaaradda, isagoo xusay in ay si joogta ah u socoto fulinta barnaamijyada dibudejinta iyo taageerada bulshada nugul. Wasiirku waxauu sheegay in wasaaraddu muddo 8 cisho ay qaybisay gargaar raashina oo loo fidiyey goobaha ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga ee dalka. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta adeegyada iyo ka jawaabidda baahiyaha degdega ee bulshada nugul, isagoo tala ahaan soo jeediyey in gargaar degdega la gaadhsiiyo gobolada bariga dalka, in la dardargeliyo wada shaqaynta hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, in la dejiyo qorshe qaran oo lagaga gaashaamanayo abaaraha soo noqnoqday iyo in si joogta loo qiimeeyo xaaladaha nololeed ee ay dadka abaaruhu saameeyeen. Warbixinta habraaca maamul daadejinta waxbarashada asaasiga, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa golaha siiyey warbixin ku saabsan habraaca maamul daadejinta waxbarashada asaasiga, isagoo faahfaahiyey qorshaha lagu xoojinayo ka qaybgalka heerarka hoose ee maamulka waxbarashada. Wasiirku waxauu sheegay in habraaca maamul daadejinta waxbarashada asaasiga ay ujeedadiisu tahay in la dejiyo hanaan maamul daadajineed oo si cad u qeexaya qaabka wada shaqaynta iyo mas-uuliyadaha ay ka yeelanayaan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dowladaha hoose, golayaasha deegaanka iyo xafiis.
Waxbarashada heer degmo, gaar ahaana degmooyinka loo daadejiyey waxbarashada asaasiga. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in hirgelinta nidaamkan ay kor u qaadi doonto tayada waxbarashada asaasiga, islamarkaana ay fududayn doonto isgaarsiinta adeegyada waxbarasho oo loo siman yahay dhammaan ardayda dalka. Waxa uu xusay in habraacan uu dhiirigelinaya wada shaqayn dhow oo u dhexeeya wasaaradda, maamulada hoose iyo bulshada, taasoo ka qayb qaadanaysa horumarinta waxbarashada iyo daboolidda baahiyaha gaarka. Warbixinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, mudane Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geljire, ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin la xidhiidha heerka diyaargarowga xuska maalinta qaran ee dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland ee 15-kii Abril 2026, isagoo sheegay in xukuumaddu qorshaynayso in la beero 13 milyan oo geed si loo xoojiyo ilaalinta deegaanka loona yareeyo saamaynta isbeddelka cimilada. Sidoo kale wasiirka waxauu si adag ugu booriyey xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha qaranku inay qaataan mas-uuliyad muuqata oo ku aadan beerista iyo daryeelka dhirta, gaar ahaana xarumaha ay gacanta ku hayaan, si tusaale wanaagsan ay ugu noqdaan bulshada inteeda kale. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxa uu carabka ku adkeeyey in isbeddelka cimiladu si weyn u saameeyey nolosha bulshada Somaliland miyi iyo magaalaba, taasoo ka dhigaysa mid lamada huraan ah in dalka loo jeeyo dhaqaalaha cagaaran, iyadoo dhirbeeristu tahay lafdhabarta dadaalada lagula tacaalaya isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, fadhiga 59aad ee shirka golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa golaha la wadaagay in dadaalada nabadeynta ee gobolada Awdal iyo Salal ay si habsamile u socdaan, iyadoo ay halkaas ku sugan yihiin wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxauu si gaara hoosta ugu xariiqay doorka weyn ee hogaanada dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal ku leeyihiin xoojinta nabadda iyo wadajirka bulshada walaalaha ah ee ku wada nool deegaanadaasi, isagoo ugu mahadnaqay dadaalkooda joogtada ah ee lagu xaqiijinayo xasilooni waarta. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.